Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ka bilaaba magaalada Muqdisho gadood, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan ku timid shantii bilood ee lasoo dhaafay. Ciidamada ayaa xiray waddooyin dhowr oo muhiim u ah isu socodka magaalada Muqdisho, iyadoo kuwo kalena ay xireen waddooyinka soo gala magaala madaxda ee Muqdisho. Kacdoonka ciidanka ayaa waxaa ku weheliya shacabka degan magaalada Muqdisho, kuwaasoo labadii sano lasoo dhaafay lagu haya caburin dhan walba ah, iyadoo laga xiray dhammaan waddooyinkii ay isugu socon jireen shacabka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale kacdoonka saacadihii ugu dambeeyey gadaal kaga soo biiray dhalinyarada ku shaqaysata mootooyinka bajaajta loo yaqaan, kuwaasoo iyagana lagu sameeyey jidgooyo ay ka shaqaysan waayeen tan iyo intii uu xukunka la wareegay madaxweyne Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa kacdoon ay bilaabeen shacabka, kuwaas oo ay ka dhiidhinayeen, kuwaas oo kaga dhiidhinayaan caburinta lagu hayo dadka degan magaalada Muqdisho. Waxaana maanta si toos ah ugu soo biiray kacdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka gadoodsan mushaar la'aan, raashin la'aan iyo eex qabiil oo ay tirsanayaan intooda badan. Magaalada Muqdisho xaaladeeda maanta waa allow sahal, balse wixii warar ay ku soo kordho dib ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo.